بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Waan idin salaamayaa mar kale ee meel kastaad joogtaan ood ka daawanaysaan kelimadeydan. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa Ramadaan barakaysan iyo tii Allah subxana wa tacaala inaga aqbala inay noqoto, tii aynu ka faa'iidaysana inay noqoto, tii nolosheena wax ka bedeshana insha Allah inay noqoto. Waan insha Allah waxa weeyaan waa barnaamijkii labaad ee barnaamijyo insha Allah bisha Ramadaanta aan ugula talagalay walaalaha daawanaya ee fursadda u helay inaan la wadaagno. Waxaan ugu magac darnay sanadkan barnaamijyada rag iyo dumar ee taariikhda raadkaga tegay. Marka maalin kasta waxaan soo qaadan doonaa qof ka mida dad shakhsiyad taariikhiya, qaarkood aad taqaanaan ay xusuusin laga tahay, qaarkiin laga yaabo inaan aanaydun maqal ama taariikhdooda aanaydun wada haynin. Saa daraaddeed insha Allah biidni Illahi kariim intaanu ka hadalno taariikh kooban ay leeyihiin ayaa waxaynu ka baran doonaa laba ama saddex darsi haddii la yidhahdo. Maanta waxaan ku noqonayaa markaa magaalada Maka. Waxaan ka hadlay doonaa qof dumara oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sidan ku sifeeyey. Wuxuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxay rumaysay buu yidhi waqtigii ay dadku igu gaaloobeen ee cid rumaysa aanay jirin. Waxay yidhi waxay ii gargaartay waqtigii maaragtay ay dadku ay iga jeedsadeen ee cid ii gargaartaan waayo. Waxay lacagteedii bay i siisay buu yidhi, carruurteedoo dhanna iyadaa ii dhashay. Wuxuu yidhi imaamka la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa Ibnu Hishaam oo sheekh taariikhda qora, waxay ahayd buu yidhi qof caqli iyo xikmad iyo maaragtay akhlaaq u saaxiiba. Sidaas leeg buu sheekha Imaam Dahabi la yidhaahdo isaguna uu ku raacay sifooyinka caynkaas leeg oo ayuu ku sifeeyey. Saa daraaddeed waxaan filayaa iminka inaad iska garateen qofkan doonaya inaan idinla wadaago. Waxa weeyaan waa xaaska nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Khadiija bintu Khuwaylid. Marka waxaan usoo qaadanana insha Allah waa shakhsiyadaha ugu waaweyn ee maaragtay siirada ku qoran. Inkastoo malaa mararka qaarkood sida la doonaya aan looga hadal ama aanaynu in badan aanaynu maqal, waxaad moodaa se dadkeena xitaa caruurnimadeena in layna beri jiray, markay siirada layna beri jiray, Khadiijo layna beri jiray. Marka insha Allah waxaan doonayaa maanta inaan ku bilaabo barnaamijyadan siirada aan ka hadlayo maxaa la yidhahdaa dhacdooyinka taariikhda, inaan ka bilaabo taariikhdeeda ayaan doonaya. Sa aad aragtaanba aabaheed waxaa la odhan jiray Khuwaylid maaragtay ayaa la odhan jiro, waad aragtaan Ibnu Asad baa la odhan jiray. Odayaasha wuxuu ahaa magaca weyn kule magaalada Maka ayuu ahaa, dadka loo noqdo markay dhibaatooyinku ay dhacaan ayuu ahaa. Hooyadii iyada Faaduma binu Saacida la odhan jiray, iyadana islaanta hooyadeeda reer Qureysh inay tahay waa la sheegaa, laakiin intaa ka badan taariikhdu waxba kama sheegto. Waxay kusoo koobaan inay ahayd hooyo Qureysha magaalada Maka ku dhalay, laakiin wax badan kama sheegaan. Sida aabaheed waxa badan looga qoro loogama qoro hooyada. Sidaynu ognahay Khadiija radiallahu canha, Ilaahay raalliha ka noqdee, waxay qof dumara oo xagganina ku nidhaahno maanta maalqabeen ah bay ahaan jirtay, qof lacag le bay ahayd, qof baa mushtarka meel sare kaga jirta, dadka yare magaalada Maka xoolaha leh ayay ahaan jirtay. Waxaa lasoo wariyaa maaragtay iyadu intaanu nebigu caleyhi salaatu wasalaam guursan laba oday baa ugu horreeyey nebiga caleyhi salatu wasalaam, laba qof baa ka horreeyey guursatay. Nin hore nin bay guursatay, markaasuu ka dhintay. Nin labaad bay guursatay, markaasuu ka dhintay. Dabeedna uu iska daysay guurkii, waxay bilowday inay baayac mushtarkeeda ku mashquuliso. Marxaladaas aynu ka hadlayno, waqtiga aynu ka hadlayno, diyaaradana may jiri jirin, dumarkuna may safri jirin. Saa darteed dumarka lacagta le waxay samayn jireen, rag bay karaysan jireen, way odhan jireen baayac mushtarka noo qaada, wax noo soo iibiya, ama waxay iibinayaan iyaga u dhiibi jireen. Saa darteed waxay samayn jirtay dadka ay amniga aaminimada aan idhaahda ay wax ku aamini karayso, dadka runta lagu yaqaano, odayaashiisa wax u dhiiban jirtay, iyagaa u qaadi jiray baayac mushtarkeeda, Shaam ha geeyaan, dhul kale ha geeyaan, waxbay u diran jirtay. Markaas saasay ku baayac mushtari jirtay, waxaanay kula heshiin jirtay dee inay wixii kasoo baxaa maxaa la yidhaahdaa baayac mushtarka ayay la wadaagi jirtay. Iyadoo saasa ayaa waxaa nebigu caleyhi salatu wasalaam uu ku koray magaalada Maka, wada ogtihiin. Markuu uu aabihii iyo hooyadii iyo adeeradii ay wada dhinteen iyo awooyadii, inaan agoonaha waxba muusan haysan, laakiin wuxuu ahaa magac fiican baa u baxay. Siad ogtihiinba nebigu caleyhi salatu wasalaam rumoolu ahaa, Beenta ma sheegi jirin, aamiin buu ahaa. Even xitaa intaan diintaba lagu soo dhejin, sifooyinka u fiday dhammaan sifooyinka ugu wanaagsan ee qof lagu sifayn kara ayuu ahaa. Markay markaa Khadiijo maqashay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waxay codsi u diratay inuu u yimaado. Markaa nebigu caleyhi salatu wasalaam uu u yimid. Markuu u yimid, waxaa dhacday markaa in uu maaragtay dee u soo bandhigtay inuu u shaqeeyo oo xoolaheeda u geeyo Shaam, usoo iibiyo, ugu baayic mushtaro, lacagtan ay la qaybsato, yacni wixii kasoo baxaa maxaartay faa'iidada la qaybsato. Saa darteed nebigu caleyhi salatu wasalaam wuu ka ogolaaday. Safarkii ugu horreysay markaa u baxay, inan yaroo ay u shaqayn jiro, Maysaro la odhan jiray, ayay raacisay. Waxay tihi: "Maysarow, inankan raac, bal waxaad iiga soo waran dee amnigiisa iyo aaminimadiisa iyo runsheegiisa iyo bal siduu u shaqaynaya iiga soo waran." Saa darteed Maysaro wuu raacay. Markaa uu raacay nebigu caleyhi salatu salaam, xoolihii uu qaaday, alxamdulillah, xoolihii dee baayac mushtarkii baayac mushtar naajixa buu ahaa oo yacni oo faa'iido badan u keenay Khadiija. Laakiin waxay wareysatay markuu soo noqday, because barnaamijku iska yaro, siirada haddaa rabtaan meelo badan baad ka akhrisan kartaan, waxaa rabaa inaan ujeedada gaadho. Marka markuu soo noqday, maxaa la yidhaahdaa, safarkii uu nebigu soo noqday sala Allahu caleyhi wasalam, isagoo ula socday inankii yaraa Maysare u yeedhay. Markii hore waxay ku tiri: "Isagaa kuu boosa, nebigu caleyhi, isagaa ku maamulay, amar ha ku khilaafin." Markaa markuu soo noqday waxay ku tiri: "Iiga waran, maxaad soo aragtay, Maysaro?" Wuxuu: "Waxaan soo arkay waxyaaba cajiiba. Horta waxaan soo arkay," buu yidhi, "ninkani odaygan la socdaa marka ay qoraxdu ay aada u kulushahay eenu saxaaraha marayna," buu yidhi, "isagu wuxuu nagaga duwanaa daruuraa hadhin jiray, daruur ayaa hadh u ahayd oo isaga la socon jirtay, annaga aan nala soconin, oo markaa isagu qoraxdaba ma is arki jirin. Waa mucjiso." Mucjisooyinka labaadaan arkay waxa weeyaan bui, isagoo meel fadhiya ayaa nin baa u yimid, qolooyinka kaniisadaha iyo diimaha hore ahaa, Yuhuud iyo Kirishtankii, qolooyinka nin sheekh ka mid ayaa u yimid. Marka wuxuu yimid bui, intuu lugaha iyo gacmaha madaxa ka dhunkado, lugaha ka dhunkaday, ayaa wuxuu: "Wallahi waxaa tahay nebigii ummadan loo soo diray. Waxaa kaloon ku arkay," buui, "run, waxaa kaloon ku arkay," buui, "ammaano, waxyaaba aada u fara badan oo wanaagsan," buu ka sheegay. Saa daraaddeed waxaa kusoo iyada laftigeedu waxaa la idhahdaa Khadiija markuu nebigu soo noqonayay radia Allahu canhu sala Allahu caleyhi wasalam, waxay aragtay baa la idhahdaa daruurihii uu seelaya Maysara, iyada laftigeeda wax ka aragtay. Bal waxaa la sheegaa, ragga qaari taariikhda qora ay noo sheegaan, in mararka qaarkood ay dhacday iyadoo maalin dumar la fadhida masaajidka ay xaflad ciidi ay leeyihiin, inuu u yimid, maxaa la dhahdaa, nin oo qolooyinkii diimihii hore uu ku yidhi: "Gabdhow, meesha nin baa kasoo bixi doona, dad nebi noqon doona, ti aan nin lahaynay waxaan kugu ogahay inaad ninkaa aad raadsato." Markaa inkastoo qaar maalintaa ninkaa shiideen say yidhaahdaan qolooyinka taariikhda qora, haddana way kusoo dhacday Khadiijo wixii maalintaa uu ninkaas u sheegay. Isku soo duubo, Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu watacaala process iyo hab ay martayba in nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu guursado Khadiija, uu isagu sala Allahu caleyhi wasalam uu guursado. Markuu guursaday kadib dee alxamdulilah si fiican bay u wada joogeen. Taariikhdaa kama hadlayna, waxaan u soconnaa meeshaan u soconnaa. Nebigu caleyhi salatu wasalaam markuu 40 sano gaadhay, sidaad ogtiin, isagoo fadhiya meesha hogga la odhan jiray Qaarul Xira oo ku jiro halkaa isweydiinayo su-aalo fara badanoon markaa isagu jawaab u hayna, oy ka mid tahay: adiga yaa ku abuuray? Dhulkan yaa abuuray? Cirka yaa abuuray? Adduunyadan xaggee ka socotaa? Xaggee u socotaa? Dhimashada kadib xaggee tegaysa? Soo taqaanaa waa ka Malakul Jibriil imanaya ee markaa Qur-aanka taqaanaana "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa" iyo waxyiga lagu soo dejinay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam marxaladdaa muusan garanaynin wuxuu sameeyo. Saa daraaddeed wuxuu sameeyey, markii uu kasoo cararay hoggii uu Jibriil ka tegu soo cararay, xaaskiisii buu yimid ahayd Khadiija, isagoo leh "Khadiija idal idad", oo macnihii argagaxu ka muuqdo. Khadiija markay wareysatay way dejisay. Waxay ku tiri: "Maxaa la yidhahdaa, Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, ma tihid," bay tiri, yacni sifooyin xunxun laguma arag, waxaad tahay, bay tiri, nin fiican, masaakiintaa taageerta, dadka madluumiintaad u gargaartaa, qof noocaasa Ilaahay ma huujinayo. Kadibna way dejisay in adeerkeed oo qolooyinka Waraqa bnu Nofal la odhan jiray, qolooyinka maaragtay ninkaa qaraabada ahaayeen oo ahaa qolooyinka diimihii hore wax ka bartay, ayay u geysay. Isaguna markuu u fasiray, soo taqaanaan xadiiska saxiixa Bukhaariga ku jiraana inoo sheegay, waxa uu sheegay in haddii Alla yidhaahdo uu maaragtay u sheegay, ku yidhi: "Waa sax." Ninkani uu sheegay yidhi: "Kaa kuu yimid waa kii Nebi Muuse buu iman jirayo, waa malagga waxyiga keeno, ummadda nebigeedii baa tay." Sidii baa nebigu caleyhi salatu slam waxaasi ugu soo degay, siduu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku noqday midda diinta u fidiya, qofka ugu badan ee u gargaarayay, ee xoolaheeda iyo lacagteeda iyo nafteedaba u hurtay, qofka ugu horreeyey ee rumeeyey.
Waana sharafta ugu badan in Khadiija leedahay waxa weeyaan inay noqotay maxay qofkii ugu horreeyey ee markuu nebigu calayhi salatu salaam diintan usoo bandhiga ashahaata ee qira Allah iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam. Waxay noqotay maalintaa marka laga bilaabo qof la halganta nebiga caleyhi salaatu salaam, qof lacagteeda iyo nafteeda iyo xoolaheedaba u bixisa. Waxaan idiin sheegi lahaa un maalintuu nebigu caleyhi salaatu salaam waxyiga lagu soo dejinayay, Khadiija waxayd gabadh lacag iyo xoolo leh. Maalintuu nebiga ay dhimanaysayna waxaad ogtihiin aan nebigu caleyhi salatu wax xoola aanay haysan reerku. Su-aalaha dad badan isweydiinayaan la doonayan isweydiin waxa weeyaan, xoolaheedii iyo lacagteedii xaggee bay tegeen? Dhammaan waxay haysatay oo dhan, hadday noqoto waqtigeedii, hadday noqoto lacagteedii, hadday noqoto nafteedaba, waxay ku ag istaagtay Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam, in aanay ku ag istaagin in badanoo ka mid a dadka bini aadmiga ah aanay ka mid ahayn. Saa daraaddeed sharaftaasay leedahay. Waxaana la doonayaa in laga barto casharka koowaad: islaamka dadka u gargaaray rag qura maaha, islaamka dadka ugu gargaaray dumarkaasaa ugu horreeyey, dumarkaasaa ugu horreeyey. Naf inta ay nebiga caleyhi salaam marka taariikhda akhrido, hadday noqoto yacni xag niyad u taageerid, hadday noqoto lacagteeda, hadday noqoto nafteedaba, yacni way yartay qof bini aadmiyo inta ay nebiga tartay caleyhi salaatu salaam taray. Sanadkii ay dhimatay, marka haddaynu soo gabagabayno, sanadkii ay dhimatay waa sanadkii 10aad ee nebiga lasoo saaray sala Allahu caleyhi wasalam. Iyada iyo odaygii adeerkii baa dhintay. Marka waxaa lagu magacaabaa caamul xusni baa luqada carabida idhahdo, sanadkii murugada, because labadii qof ee labada baal nabiga u ahaa sala Allahu caleyhi wasalam, adeerkii iyo maxaa la yidhahda iyo xaaskiisa, waa sanadkay dhinteen, waa sanadkii isagana murugada la yidhahdo. Saasay adduunka uga tagtay iyadoo nebiga caleyhi salatu wasalam ag taagan, la dagaalamas, la gargaars. Intuu noolaydna nebigu caleyhi salatu wasalam xaas kaloon iyada ahayn ma uusan guursan. Dhammaan caruurtu dhalena nebiga caleyhi salatu wasalam, saan horeba u sheegnay, isaga iyadaa u dhashay. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryay inuu iyadana raalli ka noqdo, inaga iyo iyada iyo Nebi Maxamedna caleyhi salatu wasalaam isku meel jannada isugu keen soo ururiyo. Intaynu insha Allah isugu soo noqono barnaamijkan kan ku xiga, aad iyo aad baan idiin salaamay, waanaad salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.